Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Super Sunday waa maanta, kulamo adaga miiska noo saaran. Alisayda horena kulan koowaad xilliga afurkuu noogu soo aaday dhankeena Geeska Afrika, Arsenal ku kala baxeen naadiga Chelsea, 1-0 ay kaga badiyeen. Mikel Merino shabaqa gaarada qadii 20aad kubad set piece ee Arsenal xeerkii dhaqankii soo ceshteen, kubadihii koornooyinka ay quudan jireen, set piece oo Mikel ninkii soo korosay Martin Odegaard. Waxaa dabcan alaabta madaxa dhugdhugta ku dhalishay hoobiye hoobiye camale ninkii Mikel Merino ahay. Mikel Merino waa goolkiisa shanaad xilli ciyaareedkan shabaq uu gaarsiiyey. Goolkaas Arsenal ku filnaaday, 1-0 kusoo idlaatay. Kubadaas markii la fiiriyo Chelsea qaabkii u difaacanayeen qalad weyn ay galeen. Marka horena nin israacanayno kasoo fakaday ninka lagu magacaabo Mikel Merino, marka kalena Nkunku oo position kubadda madax ku bixin karo jooga soo sikaday dhexdooda, labada ciyaarto ka faa'iideysto, kubadda madax gadaal gadaal ugu wareejiyay, lob ee ahayd saasay u gashay. Marka goosha maba qaban karinbo ninka odaga ahaa ee Robert Sanchez. Halkaas gool eber Arsenal ku badiyeen, clean sheet waa bixeen Gunners-ka. Saddex kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan ay kooxda Chelsea garaaceen tan iyo waxaa ugu dambeysay bilowgii qarniga 2000 ilaa 2003-dii meelahaas, xilligii Highbury lagu ciyaaray. Sidoo kale Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeysay Chelsea la ciyaareen Premier League waa unbeaten. Chelsea si ugu jabay marka Arsenal sida hadda muuqato waa la iska haystaa. Mikel Arteta waxaas xisaabtaas iyo statistics waxaa kaga muhiimsan dhibcaha saddexda dhibcood oo hore. Waxay ka dhigan tahay Liverpool horyaalka 12 dhibcood ay kaga heesaa min 29 kulan la ciyaaray, min sagaal kulan koox kasta u harsan. Sagaal kulan waa 27 dhibcood. Arteta ku xisaabtama Liverpool 27 dhibcood, inkastoo 12 dhibcood deen lagu leeyahay Arsenal. Arteta hore uu sheegay ilaa maalinka Liverpool horyaalka ee qaada kaliya uu qiraa, inta kale laakiin waxaa ka go'an ninkan odagaa inuu dagaalamo. Galabtani massive massive 3 point Arsenal heleen, saddex dhibcood oo moralka kooxda u dhisayso. Qaramaa la kala aadaya, inta qaramada lagu kala maqaya marka xoogaa tableka qurxanana meeshii ay soo qormi lahaa 15 horyaalka lagaga hayaa ama 16 dhibcood hadday ka qurux badantay, maadaama farqiga uu 12 dhibcood yahay, qaraman la kala aado. At least Arsenal waa nafisi karaa. Marka waxay dhahayaan sagaal kulan oo harsan, sagaal kulan ku harsan, waxaan kala helnaa leenahay. Weliba sagaalkaas kulan waxaa ku jirta labadan kooxood midkood inay isku aadan yihiin, taasna xasuusnaada markii kulamada horyaal gabaabsi yihiin, almost saddex kulan meelahaas ka dhimanay ay isku aadan yihiin hadduu Alla idmo. Markaan ciyaartan usoo laabano, macalin Maresca xiiran mar kale la gaaday. Arsenal hadda kulankan performance waali ma sameynin, laakiin labada kooxoodba haddii aysan galabka galabkood ahayn, waxay ahayd koox inay wax shaxaadi karto. Naadigii wax shaxaadaa badis. Arsenal oo shaxaadkoodii halkooda gool ku heleen, halkaas goola ku filnaaday. Chelsea hadda jugta ku socota malay kartiin, chance weyn ay haysteen oo ay dabcan kaalin afraad Man City kasii fogaan kareen. Haddee badin lahaayeen City almost afar dhibcood ay kasii sarmari lahayn, laakiin hadda City la ag joogaan. City laga badshay 48, baraajada gale 48 leeyihiin. Chelsea ayagana sidoo kale, I think Chelsea City waa issaaran yihiin 49 miya. Kooxdii kaleeto Newcastle 47 leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan. Brighton 47, Fulham 47. Chelsea marka hadday Chelsea kaalin afraad geli waas ama top 5 ay ku dhameysan waas xilli ciyaareedkan, waxay ku weyn kartaa oo kaliya poor performancegooda awayga markay yihiin, sababta ee toddobadii kulan ee ugu dambeysay away aadan waa 21 dhibcood safar lagu soo heli kara, just 4 point kaliya soo heleen. Marka Chelsea shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan Chelsea. Anigu wax la qari ma aqaan. Markaan isku meeshaan waa meeshii oo waxba la isku qarin, waa meeshaan ma la isku mujaamala, runta la isku sheegaa. Chelsea xisaabta hadaa si xiwaasan, gaar ahaan awayga dhibca kusoo qaadanaysiin, mar kaleeto Europa League, Conference League waa kasoo dalacaysiin, Europa League la imaanaysiin, wax kale idiima hay, sababtoo idinkaa isku ciyaaraysiin. Niman xoog weyn waa tihiin, laakiin xoogga xeerada la socoto. Maresca hadda hadlaya waa kana, wuxuu leeyahay aadan kaga xumahay guuldarada ugu dhacday, bandhig fiicana sameyn ku hayaa. Wax ay kuu taraysa male saaxiib, haddii away maanta Arsenal kaa badisay, waxaa waa ani waxba kuuma haya. Chelsea waxaa ciyaaro adagna waa sugayaan horyaalka. Haddana meesha xumeed oo kale wareegga maraysa, ugu adkeeda maraysa oo checkpointiga ahayd. Almost sagaal kulan oo Chelsea u harsan, haddii afar kulan kamid away aadaan, Reer Blues iga fiirsha, sagaal kulan idii harsan xisaabta see waaye? Shan maa garoonka ugu ciyaaraysiin mise shana away aadaysiin? Meeshaas iga hubiya. Haddaa shan away aadaysiin, adios baraka, afraad idiima haye. Waxaa waaye wax kale ta raadsada. Laakiin haddaa shan kulan kamid a garoonka ku ciyaartay, maybe laga yaaba inaad shaxadiin booska afraad sida muuqato, sababtoo maanta maalintii waxay baxsan laheedeen, maanta waxay ahayd maalintii Man City bye bye aad dhihi laheedeen, horey u socon laheedeen, Arsenal khalkhal gelin laheedeen, laakiin shaqo ma rabtiin. Liverpool, Arsenal, Nottingham Forest waa haya, ani meelaan dhigay waa tiiriyey, waxaa waaye qaanada galsho gooni ah. Chelsea, Man City, Brighton, hebelo hebelo, wax kaloo soo raacana idinkan laba boos la budboysay, sababtoo Ingiriiska waxay u badan tahay inay shan kooxood xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaari doonaan markii lagu saleeyo bandhiga iyo UEFA coefficient rankiga dhibcaha Yurub ee kala imaanayaan Champions League, Europa League, Conference League. Markii la isku daro Ingiriiska, Yurub kooxooda ayaga hadda ugu dhibca badan horyaalada. Sidaa darteed marka boos kaloo shanaadaaba meel yaallo, daad afaraad ma weysan haa, at least shanaad aan ku sheekeysano. Wax kale aan haya male, kooxdii waa tacbaan Arsenal. Laakiin waxaa waa maanta waa isfurdaamiyeen, guul qaaliya gaareen, qaramada la kala aadaa, kooxda ciyaartooy Bukayo Saka iyo ragaa soo laabanayo. Champions League Real Madrid waa sugayso, loolan horyaal Liverpool waa sugayso. Koox shaqo waay waa kaas arag waxa loo ciyaara xilli ciyaareedka waxay tahay horyaal burso, Champions League ciyaar, laakiin wax kaleeto marax maraxa liskuma boojay Carling Cup iyo Iyo FA Cup, FA Cup waxay dhaheen Arsenal kooxaha kale aan u dhaafan, anaga waaweynkan ka ciyaarna taagan yahay, horyaal ama Champions League, labadaas mid la rabaa Arsenal xilli ciyaareedkan. Marka labadaba meeshay la gaartana waa la joognaa. Mikel Arteta kooxdiisa hambal yaalana maadaama dhibcihii garoonka loo galay ay qaateen, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan markii la fiiriya ciyaaraya naadiga Tottenham Hotspur waa laga badsay ayagana 2 gool 0 waxaa ku dhufteen Fulham. Ciyaar dabcan ahayd London derby ah, waana markii ugu horeysay Fulham 19 sano kadib ee home away garaacayaan naadiga Spurs. Weliba Fulham hadda 47 dhibcood ay leeyihiin, booska afraad iyo shanaad midkii helaan Champions League aadi karaan xilli ciyaareedka. Maxaa yaab isdaba yaala? Fulham iyo Brighton iyo Nottingham Forest iyo Champions League baacsanayaan, rabaan inay siisa ka dambeeya UEFA Champions League ciyaara. Meesha tabar la'aan jirtay, kooxyo waaweyn tabar la'aan noqdeen. Newcastle aba Rome xoogaa kulan gacan ku haystaan, Tottenham baba waaye, United baba waaye, Chelsea waxash waaye, Man City ayagana waxaa waaye budo kale waaye. Kooxyahaas marka eberka waxay keentay inay hadda Fulham xataa uu damac soo galo. Waxay ka badiyaan Spurs. Dabcan Muniz iyo Sessegnon shabaqa gaarin. Sessegnon weliba kooxdiisa hore Spurs dhibaato u geystay. Marco Silva marka xilli ciyaareed qurux badan oo qaadanaya kooxdiisa sida muuqata hadda hadday ku dhameystaan booska shanaad galaan xataa waxaa waa Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaar doona. La yaab ma aha, yaa la yaabin, sababta Fulham waa shaqaysteen sida hadda muuqato. Spurs macalinkooda Ange Postecoglou waa unpredictable waa sida hadda muuqato. Fiiri, Fulham 45 waa raalli aada ay leeyihiin, Aston Villa 45 ay leeyihiin, Bournemouth 44, Chelsea 49 waay, Man City 48, Newcastle iyo Brighton 47 waa. Marka xisaabta waa kaas. Fulham xitaa hadda waa imaadeen, waxay u baahan yihiin shanaad ama hana sii taagan yihiinbo, ama waxaa u baahannahay afraad si aan Champions League aadna. Yaab waa kaas. Chelsea waxaa sabab u ah Man City xaaladda ay ku jiraan, saadna sabab u ah maanta inay Fulham damac ku jiro inay booska afraad ay ku dhamaystaan. Dhankaas haddaan aadno Italian Serie A-da, Napoli horyaal ma rabtiin, horyaal ma rabtiin, horyaal ma rabtiin. Markaan aan ku celinaa sababto ee Venezia inta la ciyaartana 0-0 la galaysiin. Weliba Napoli, Antonio Conte kooxdiis waxay ogaayeen, saaxiibayaal, in caawa isku aadan yihiin xilli dambe Atalanta iyo Inter Milan. Waa labada kooxood. Inter Milan hal dhibic ka sareysa Napoli intaan kulankan la ciyaarin, Atalantana saddexaad ay joogaan. Saa darteed marka labada kooxood horyaalka ugu heysan hadday isku aadan yihiin, Venezia feeraha ka tun see camal. Antonio Conte, Lukaku iyo McTominay maxaa idin ku dhacay? 0-0 marka arko waaba yaaba. Hadda saas waxay ka dhigantay natiijada marka horyaal kooxda ma rabaan. Napoli Inter waa isku dhibco, laakiin maxay kugu taalahe? Napoli kulan ma haystaan caawa. Marka Inter xitaa haddee bareej la galaan Atalanta ama laga badiyo xitaa Inter problem ma qabaan. Haddee badshaanne waaba iska dhaaf, farxadda horyaalka dhinaca u dhiganaya, sababto ee Napoli aa sabab u ah. Haddii laga badiyo saddexda isku dhibco noqonaya, waxay noqonaysaa Inter, Atalanta iyo Napoli isku wada dhibco. Inter waxba kama dhigays, kuwan waa xoogayan. Haddii bareej galaanne hal dhibic ay ku qabanayaan ee Napoli ka sare marayaan. Atalanta saddexda dhibcood ay joogaysa, space ku nasan karaan. Waa haddii bareej galaana ka wada. Haddii guuleystaan waaba sharcadeenba. Napoli laba dhibcood laga sare maraa, kuwaan lix dhibcood laga sare, horyaalka toosa lagu quusinaa. Marka Inter Milan chance dahabi haystaan. Kubaddii Napoli waa kasoo wareegatay, Inter ay gacanta ugu jirtaa. Xasuusnaadana Inter waxay baadigob ugu jirtaa xilli ciyaareedkan treble cup. Treble cup idinku wareesho, qolo kastaba treble cup aan qaadana leeyihin. Paris treble rabaan, Barcelona treble rabaan, Real Madrid treble rabaan, Inter Milan treble cup rabaan. Waa afarta kooxood ee kaliya xilli ciyaareedkan treble cup qaadi karaan. Simone Inzaghi kooxdiisa qayb ka tahay. Marka Napoli maadaama ay badin waayeen horyaalkan, Inter toos ugu galbada haddaysan caawa Atalanta badanino ee bahasha suugo kale u yeelin gooni ah. Bal caawa aan sugan insha Allah. Akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.